Suraaqata ibnu Malik, Suraaqa ibnu Malik ninka la yidhahdo. Kayfa bika yaa Suraaqa? Suraaqow, bal warran, see xaalkaagu noqonayaa idaa labista haddaad xidhato oo siwaarey Kisra, boqorka Kisra in la yidhaahdo jijimihiisa haddaad gashato, bal ka war. Nabiga ayaa u yidhi sala allahu calayhi wasalam. Habad Qurayshun, Quraysh way kacday, daata sabaaxin, daata sabaaxin, subax subaxyaa ka mid ah ayay soo kacday, wajilatan madruuca, iyadoo aad u argagaxsan oo naxsan. Faqad saraa fii andiyatiha, yacni majaalisteedii, andiyada waxaa leeyahay meesha la fadhiistay odayaashu fadhiistaane, majaalistoodii iyo fadhi kudiryahoodii dhan waxaa ku faafay anna Muxamedan Muxamed qad baaraxa Makata, Maka inuu ka tegay xalay, mustatiran xaaliya mid isku qarinaya bijunxi dalaami, mugdiga. Falam yusadiq zucamaa'u Qurayshin, maysan rumaysanin adnaba'a warka. Wandafacuu, way yani way tageen, yabxasuuna ayagoo baaraya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kulli daarin, guri kasta oo min duuri Bani Haashim, reer Bani Haashim guryahoodii oo dhan bay ka wareejinay, gurigan gal kaday gurigan, hadalkaasay rumaysan laayihin. Wayanshuduunahu fii kulli beytin oo min buyuuti asxaabihi, waxay ka dalbayaan yani nashadadu waa dalabkii. Wayanshuduuna waxay ka dalbayaan fii kulli beytin oo min buyuuti asxaabihi, xataa atow ilaa ay tegeen manzila Abi Bakrin. Fakharajat ilayhim, waxaa u soo baxday ibnatu Abubakr, gabadhiisii Asmaa. Faqaala laha Abu Jahl baa wuxuu yidhi: ayna abuuki yaa bint? Gabar iyo aabbaha aawe? Faqaala waxay tihi: laa adrii, ma garanayo, ayna huwa alaan, hadda meelu jira aabbaha inu kan warro. Way og yihiin reesi Abubakar, og yihiin inay nabiga hijriyoodeen, yani haddee lama sheegayo. Fa rafaca yadow, gacantuu kor u qaaday Abu Jahl oo waladama yani khadaha, waladama khadaha, gabadhii buu dharbaaxay, ladmatan dharbaaxo, ahwad biqirdihaa cala alard. Ay marxaba, dharbaaxu intuu ku dhuftay iyaybaa gabadhii dhulka yani ku dhacday, waay ku dhacday oo hadda meelu jira ma garanaya, qarinta ay ka qarinayso yani ka xanaaqsan yahay waay. Ya waladama khadahaa buu dharbaaxay ladmatan ahwaday hoobatay oo biqirdihaa cala alard. Ya marxaban, ay asqadad yani xilqatihaa yani wajacaladhaa tahwi hawiyan waay. Ay dhulkayba ku dhacdaybo. Junna junuunu zucamaa'i Quraysh, Quraysh yacni wareerkoodii baa ku dhacay oo waali baa ku dhacday, xiina ayqanuu markay yaqiineen ana Muxamedan qaadira Makata, Maka inuu ka tegey. Wajanaduu way diyaariyeen kula man ladayhi min yani wax alla wixii dadkii agtooda ahaaday oo min qufaatil asari, dadka yani raadka raacay, dadka yani baadigoobaha, litaxdiidi ariiqi, wadooyinka inay xadidaan, alladii salakaw, dadka jid aqoonka wax garanayo yaa xali raadka garto, raadka yaqaano, wixii oo dhan bay diyaariyeen oo waddadii uu ku baxay inay gartaan. Wamadow macahum, ayagiina way raaceen, yabxasuuna ayagoo baaraya canhu nabiga. Falamaa balaquu, markay gaareen qaara Thawrin, waa godkii nabiga ay galeen iyo Abubakar, qaara Thawr, qaala lahum, waxay u yidhaahdeen qufaatul asari, kuwii raadka haye raadka qaadayey: wallaahi maa jaawaza saaxiibkum, muunasa gudbin hada alqaara, godkan ma dhaafin. Intii ka horraysa o dhan raadkiisaan soo haynay, godkan muuna dhaafin. Walam yakun haaulaa'i maysa ahayn mukhdi'iina kuwa gafay waaye fii ma qaaluuhu liquraysh, kuwaas yacni raadka raacay raadka hayeyna ma aysa ahayn kuwo ku gafay hadalka ay Quraysh u sheegeen. Faqad kaana Muxamedun wuxuu ah wa saaxibuhu fii daakhili alqaar, godkayba ku jiraan. Wa kaana Qurayshun waxay ahayd taqifu mid taaganoo fawqa ra'sayhimaa, nabiga iyo Abubakar korkooda ayay taagan yihiin, madaxooda korkiisa. Xataa ana Sidiiqa ra'aa, wuxuu arkay aqdaama alqowmi, qoomka lugahoodii, tataxaraku dhaqdhaqaaqaysa fowqa alqaari, godka afkiisa. Fadamacad caynaahu, si Abubakar labadiisa indhood baa ilmeeyey. Fa nadara ilayhi rasuulu, nabigaa fiiriyey sala allahu alay slam, nadrata xubbin, daymo oo maxaba iyo wa rifqin iyo wa citaabin, asagoo ku canaananayo maxaa dhacay leh. Fahamase Sidiiq baa hadlay qaa'ilan xaaluu leeyahay: wallaahi maa calaa nafsii abkii, wallaahi baan ku dhaartay, maa calaa nafsii, naftayda abkii ooma ooyayo, walaakin makhaafata an araa, inaan arko rasuulka ilaahi oo fiika adiga fiigaaga makruuhan waxaana jeclan yaa rasuul Allah, inaan anoo kula joogo oon hortayda dhibaato lagugu gaarsiiyo unbaan yani ka ooyaya wa ay gaaladii waa kuwan waa naga dhooban yihin. Faqaala lahu rasuulu lkariim, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam mudma'inan xaalu yaa nebigu mid xasalloonoo aad u deganoo wax cabsi abaysa ku jirin: laa taxzan, yani ha murugoonin yaa Abaa Bakrin, fa ina Allaha ilaahay baa macanaa macanaga. Faanzala allahu, ilaahay baa dejiya asakiinata xasil calaa qalbi Sidiiq.
Sidiiq qalbigiisa Ilaahay xasil ku dejiyey. Waraaxa wuxuu aaday yanduru mid fiirinaya ilaa aqdaami lqowmi, qowmka lugahoode. Uma qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, low ana axadahum midkood nadara hadduu fiiriyo ilaa mawdici qadamayhi, meeshuu labada lugood ku haya, la ra'aana wuubana arki lahaa. Indhaha unbay kor u taagayaane, hadduu lugaha hoostiisa mid uu dhowri lahaa wuubana arki lahaa. Faqaala lahu rasuulu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa danuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, bithnayni, laba aad u malaynaysa, Allahu ilaahay haalisuhuma uu saddexaynayo, laba ilaahay saddexaynayo maxaad u malaynaysa? Yaa arki kara? Magaala arki kara. Wahunaa halkaas ayay samicaa waxay maqleen, waa nabigiisi Abubakar, fatan nin dhallinyaro min Qurayshin ka mida, yaquulu lilqowmi u leh: halumuu ila alqaari nandur fiihi, warkaalaya bal godka aan galnay, godka aan fiirina, bal inay ku jiraan baa laga yaabaa. Ya halumuu, kaalaya, ila alqaari, godka ina keen, nandur fiihi, aan fiirine. Faqaala lahu Umaya bnu Khalaf baa wuxuu yidhi, waa odaygii reer Quraysheed, saakhiran xaaliyo asagoo ku jeejeesayo: alam tara, miyaada arkayn, ilaa hada alcankabuut, war caara caaradan soo maarig, allatii taasoo cashasha calaa baabihi, godka albaabkiisa caara caarada isku xirtay soo maarig? Wallaahi baan ku dhaartay, innahu aqdamu min miilaadi Muxamed, caaradatan meesha saaran Maxamed dhalashadiisii waa ka horraysay buu yidhi. In hadda lagu jiro iskaba dhaaf, oo hadduu godka nimanka godka ay galaan soo caara caaradan iyo waxaan ay jibin lahaayeenoo meesha ka goyn lahaayeen, soo ma? Nin weligii godkan god la galayba maa Maxamed oon dhalanin yani caara caaradan meesha yaa ku samaysay waay. Hayra ana Abaa Jahlin yaa qaala wuxuu yidhi: wallaati iyo walcuzaa baan ku dhaartay, innii anigu laaxsibu waxaan u malaynayaa qariiban mina inuu noo dhow yahay, yasmacu maa naquulu, waxaan sheegayna hadda inuu yani uu maqlayo, oo wayaraa maa nasnacu, waxaan samaynayna dhan uuna arkay. Wuu noo dhow yahay, wuuna maqlaa, wuuna na arkaa, walaakine sixrahu, sixirkiisii yaa raana daboolay calaa absaarina, indhahanaga. Waxaan waxba la arkin anaga waa sixirkiisi, asaga wuuna maqlaa, wuuna na arkaayogo, saasaan anugu u malaynaya. Adaa saasaad leedahay Umayo. Bayda ana Qurayshan, bayda hayra ana laakina Qurayshan, Quraysh lam tanfud yadahaa, gacanteedii maysan dhabaan dhabanin min amri lcuhuuri, yacni raadinta iyo yani baaridda amarkiisii calaa Maxamed ay raadinayeen. Nafsiga waxaa la yidhaha markaad wax gacanta ka dhabaan dhabato wixii aad yani weydade, gacantii maysan dhabaan dhabanin min amri lcuhuuri, yacni raadintii calaa Muxamedin. Walam yanshani, maysan laabanin, walam yanshani casmuhaa, casmigeedii iyo qasadkeedii iyo yani himadoodiina maysan laabanin can mulaaxaqatii nabiga aad gaartiin bay marka hore lahaayeen, mogtahay, hadda waa hawo dhigeenoo waa ka laabteen. Fa aclanat fi lqabaa'ili almuntashira, markay ayagii ka samreen oo iska laabteen, waxay iclaamiyeen fi lqabaa'ili almuntashira, qabaa'ishii oo dhan oo waddanka deganayd, calaa duuli dariiqi bayna Makata waalmadiina, waddadii Maka iyo Madiina ku taallay, yani qabaa'ishii deganayd oo dhulkii deganaayo, dadkii deganaayo o dhan, ana man yaatiiha, ninkii la yimaada, bimuxamadin xayan, asagoo nool, ow mayitan, falahu mi'atun min karaa'imi libil, 100 geelaha la siinaya. Kaana Suraaqata bnu Maalik wuxuu ahaaday almadlajiyu fii nadiyin buu fadhiyey, majlis oo min andiyati qowmihi, qowmkiisa majaalistoodii ka mid ah, fii Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaha, qariiban min Maka. Fa idaa birasuulin, nin baaba socdo oo min rusuli Qurayshin ka mid a, rasuul lasoo diray baa socday, min rusuli Quraysh, yadkhulu calayhim buu u yimid, wa yudiicu, wuxuu faafinayaa, fiihim fiigooda, naba aljaa'izati, yacni jaa'izadii iyo abaalgudkii, alkubraa ee weyneyd, allatii taasoo badaladahaa Qurayshun ay bixisay liman yaatiyahaa, ninkii yacni keeno oo bimuxamedin la yimaada xayan ow mayit. Nin baaba faafinayo, Quraysh waxay idiin ballan qaadaysaa ninkii Maxamed soo qabta 100 geel ah, 100 geel ah, saasuu le. Falamaa kaada Suraaqata, famaa kaada Suraaqata, Suraaqa muusa sigin, yasmacu inuu maqlo binuuqi, geelii, almi'ati ee 100-ka ahaa, allatii taasoo asra abad ilayha admaacuhu, isra abad, xataa isra abad ilayha admaacuhu, ilaa damaciisu uu kaca waay. Markii la sheegoo la yidhi Maxamed ninkii soo qabta 100 geel uu leey, nin keligii iska socday Abubakar unuu ku weeliyo oo dee dad kaleba aan haysanin oo iska qaxootay, nin walbaba qabashadiisa waa u sahlan tahay, ogow hubuu kugula dagaalo ma haysto, dad fara badan oo la socda ma jiro. Marka mar alla markuu maqlay 100-kii geel ahaabo, xataa isra abad ilayha admaacu, damaciisi baa kacay. Washtadda calayha xirsuhu, dadaalkiisiba aad u darnaaday. Wuxuu yidhi geelaas basaad ugu guulaysan lahay adugu ku dadaal. Walaakinahu Labada nafsahu naftiisii buu celiyey. Falam yafuh, muusan hadlinoo bikelimatin waaxida. Anaa keenayo geelaas, anaa qaadanayo Maxamed, anaa keenayo muusa dhihina, wuu isqariyey, shib buu iska yidhi, laakiin go'aan buu gaaray si uun geela ku qaadan lahaa. Xataa laa tataxaraka, ilaa uusan u dhaqaaqin oo admaacu laakhiriin, oo yacni hadduu yidhaahdo anigaan man walla geelaas wax la dayn kara maaha, anuu ninkaa waan raadini, dee 100 kalena way ka garab kacaysaa, waxay leeyihin annagana waan doonayna. Marka dadka inuu yani uu irdho geliyo oo nin walba uu damac geliyuu diidayaayo, shib buu iska yidhi, inuu keligii un raadiyuu rabaa, qof kale uusan raadin. Wa qabla an yanhada, intuusa kicin Suraaqatu min majlisihi, dakhala waxaa soo galay isla markiiba cala nadiy, majliskii waxaa soo galay yimid rajulu nin oo min qowmii ka mid ah. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad mara bii, waxay soo maray alaana hadda alaaatu rijaalin, saddex nin, wa innii anigu la adunnu, waxaan u malaynaya Maxamedan iyo wa Abaabakrin iyo wa daliiluhumaa, ninkii garwaday. Saddex nin baan arkayo halkaa maraysay, saaxilka maraysayoo waxaan u maleeyey un Abubakar iyo yani nabigii iyo Abubakar iyo ninkii waday oo garwadaha u ahaa. Fa qaala Suraaqatu wuxuu yidhi: bal hum banuu fulaanin, war naga aamus, waa nimankii ilmo hebel ahaaye madow tagay oo yabxasuuna ayagoo baariyan can naaqatin lahum adalluhaa, wa nimankii ilmo hebel ahaayoo hadda naga tegey oo hashi ka fakatay raadi, hashoodii dhuntay raadinayo, annaga ognahay weeye, naga aamus, maad arag Maxamed iyo wax la socotoona. Qoonkan kaluu irdhada kaga bi'inaya, wuxuu leeyahay yaan meesha lagu yaacin oo lagaaga hormarin yuu leeyahay. Marka ninkiibuu nin oday ana wuu yahay oo nin hadalka lagu soo celin kara maaha. Ninkiibuu wahandado, wuxuu yidhi: ruuxa maad arag, naga aamus, nimankii hadda ilmo hebel ahay hadda naga tegay hashoodii dhuntay raadinayay yaad aragtay, maad arag Maxamed, maad arag. Faqaala rajulu wuxuu yidhi: lacallahum kadalika, waa laga yaabaa nimankaad sheegaysa inay noqdaan. Wasakatu, wuuna iska anuu saddex nin umaan arkay, nimankaasaan u malaynaye, laakiin nimankan aad sheegaysa inay yihiin baa laga yaabaa. Uma makasa Suraaqatu, wuu nagaaday qaliilan, wax yar, xataa laa yusiira qiyaamuhu, istaagiisu ilaa uusan kicinin oo axadan axado miman fi nadiyi, shaki ilaa uusan ku kicin. Markiiba hadduu boodo shaki baa gelaya, waxaa le war wixii loo nimankii loo soo sheegay miyuu raadinaya? Marka ninkiina hadal wuu canaantay oo hadalkiibuu hadal kale ku dhuftay, asagana cabaar buu meeshii iska fadhiyey. Falamaa dakhala alqowmu, qowmkii markay galeen fii xadiisin aakhara, warkii asagaa mawduucii markii laga baxay oo nimankii baa inta barayay oo Maxamed inay yihiin baan u malaynayay, war ma ahe, naga aamus baa sugun yidhi, soo maha? Sheekadii markii laga baxay ee war kale la galay, insalla min bayni, tartiib buu marka u kacay. Wamalaa wuu socday khafiifan, yani aye xaalu yahay asagoo yani si tartiiboo fudud oo isqarinaya, musrican xaalu yahay mid degdegaya, ilaa beyti, gurigiisa. Wa asara lijaariyatihi, addoontiisiibuu hoos oola hadlay oo ku siraysa, wuxuu yidhi: bian tukhrija lahu farasahu, faraska inay u bixiso, fii qaflatin min acyunina, dadka ayagoon arkayna faraska ii bixi buuri ay wa an tartabidahu, inay ugu xirto lahu asaga fii badni lwaadi, intaad si tartiiba u siibto, yani waadigaas gadaalo cidlada ah dhexdi waadiga dhexdiisa iigu xir faraska. Wa amara qulaamahu, addoonkiisana wuu amray bian yucidda lahu silaaxu, hubkiisao dhan inuu u diyaariyo, wa an yakhruja bihi, inuu la baxo min khalfi lbuyuuti, guryaha gadaasha dhabarkooda, xataa laa yaraahu axadan, waranka iyo waxa dhan intaad ii qaado guriga dhabarkiisa isku hagaaji adoo nina ku arkaynin. Wa an yajcalahu, inuu yeelo fii makaanin, makaan qariibin min alfaras, meel faraska agtiisaana iigu hay alaabta. Labisa Suraaqatu wuxuu xirtay lam'atahu, cabuurbireedkiisii, wataqallada silaaxahu, hubkiisina garabku gashaday, wamtadaa sahwata farasihi, faraskiisii buu fuulay, wadafiqa wuxuu gudagelay yuqidu asayra, socodka inuu dadejinayo, liyudrika Muxamadan, inuu haleelo, qabla an ya'khudahu axadun siwaa, ruux asaga ka soo haray intuuna qaban, wayadfara uusa ku liibaanin oo bijaa'izati Qurayshin, Quraysh yani abaalgudka ay bixinayeen. Kaana Suraaqa binu Maalik wuxuu ahaa faarisan, nin faaris uu ahaa, min fursaani qowmihi, qowmkiisa fursaantooda ka mida, nin aad ragga shujaaciinta fardafuulkana si fiican u yaqaana, almacduudiina oo la tiriyo. Dawiilalqaamati buu ahaa, nin itaal oo dheer, cadiimalhaamati buu ahaa, madax weyn, basiiran, yani nin aad u yaqaan u ahaa biiqtifaa'i athari, sida raadka loo raaco baadidu markay dhunto ama ciidan markii la raadinayo wax raad goobayo, dadku wuu kala ingaaran yahay moogtahay, dadka yacni sida loo raad qaada iyo wax loo goobo aad buu u yaqaanay. Sabuuran buu ahaa, nin aad ugu sabrayo oo calaa ahwaali turuqi, wadooyinka dhibaatadooda, safarka iyo waxaa nin u adkaystu ahaa. Wa kaana ilaa dalika kullihi, waxaasoo dhan waxaa usii weheliyay ariiban buu ahaa, nin caaqila labiiban oo yani aad u garasho badan, shaaciran oo haddana gabya ah. Wa kaanat farasuhu, faraskiisuna waxay ahayd min citaaqin khayli, fardaha kuwa ugu dheereeya ugu cajabta badan.
Malaa Suraaqatu wuu tegay yadwil arda, ardada asagoo duubaya dayan, laakinahu maa labisa muusa nagaanin an carasad bihi farasuhu, an cafarad bihi farasuhu, faraskiisii inay yani la turaanturootay, wasaqada wuu dhacay can sahwatiha, dhabarkeedii buu ka duulay. Faraskii unbaa markiiba intuu urtanaday yo asagana halkaasoo kale ku dhacay. Fatashaa'ama wuu baasaysay min dalika, wa qaala wuxuu yidhi: maa haada, waxaan maxay ahayd kuftintaan faraskan? Yani kuftin laguma aqoonin, faras cajiib uu ahaa. Maxay ahayd kuftintaan? Tabban laki yaa tabban laki, halaag baa kuu sugnaaday, min farasin xaalata, faraskiisii buu cananaya, halaag ha kugu dhace, waxaan muxuu ahaa, wax lagugu yaqaan jiray weligaa maaha. Ay wa calaa dahrahaa, dhabarkeedu haddana fuulay, hayra annahu lam yamdi muusa tegin baciidan wax badan, xataa casarad bihi maratan ukhraa, mar kale hadday haddana kuftay faraska. Fasdaada wuxuu ziyaasay tashaa'uman, baasaysi, war middan balaayaa saaran maanta, maxay rabtaa, balaayaa saaran. Wahama birujuuci, inuu iska laabto wahamiyey. Famaa raddahu Muusa can Muusa radin can hamihi ilaa dhamacuhu, damaciisi ma ogeye, binuuqi lmia, geeli baa usii cabta. Aad noqotid, wuxuu yidhi, faraskan maanta ma qumanee, isagaaba ku hodayo, cadowga gacanta kuu gelinaye, waxaan ma iska laabataa markuu yidhi ba haddana waxaa damac geliyey geeli boqolkaa. Geeli boqolkaa laga laaban karaa? War geelaas geel laga samri kara ma ahe. Ay marxaban. Dalika liannahu ra'aa, wuxuu arkay qawaa'ima farasihi tasiixu fi lard. Lam yabtaci Suraaqatu, Suraaqa muusa fogaanin kasiiran wax badan ayahay can makaani cusuuri farasihi, meesha faraskii ku turaanturooday, xataa absara, ilaa uu arkay Muxamadan iyo wasaaxibihi. Markiiba markii yani meeshii uu faraska markii labaad ku turaantur markuu xayr soo dhaafayba, wuxuu arkay Maxamed iyo saaxiibkiisa sii socda, wa saaxibey, labadiisii saaxiib, waase Abubakar iyo ninkii daliilka ahaa. Famadda yadahu, gacantiisii buu taagay ilaa qawsihi, laakina yadahu jamadad fii makaaniha. Qaansadii yani gamuun buu rabay inuu kala soo baxo, soo maaha? Gacantii maba dhaqaaqaysa, halka ma dhaafayso, gamuunkiiba meesha kalama soo bixi kara, gacantii dhag waa qori. Dalika liannahu ra'aa qawaa'ima farasihi tasiixu fi lardi. Haddana mar alla markii gacantii uu xaggii xagga u dhaqaajin waaye, isla markaa haddana wuxuu arkayaa, yani liannahu ra'aa, wuxuu arkay qawaa'ima farasihi tasiixu fi lardi, faraskiisii afartii lugood buu haddana dhulka gashaday. Wadukhaanu yatasaacadu min bayni yadayha wa yuqadii caynayhi wa caynaaha. Faraska yacni intuu laba afartii lugood dhulka la galay ayuu marka doonaya inuu xoog oga baxo. Dukaanku marka yani waa qubaarka boorkii ka istaagay ee xoogga farasku usoo baxaya baa asaga indhihiisa iyo faraska indhihiisiiba qariyay, markaasuu cirkas ku shareer. Fadafaca alfarasa, faraskii buu ka degay. Faidaa hiya qad rasaqat fi lardi kaannamaa sumirat fiiha bimasaamiirin min xadiid. Faraska waxaad moodaa afarta adin in dhulka loogu musmaaray, mismaaro bir ahaad moodaa in lagu alxamay ee dhulka lagula dhakbiyey. Faltafata ila rasuuli sala allahu alayh wasalam wa saaxibihi, waa baasaysigii markaa wuu ogaaday min lahayee, wuu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi bisawtin daaricin, sawt jilicsan buu wuxuu ku yidhi: yaa haadaani, labadaano, udcuwaa lii rabbakumaa, Rabbigiin ii barya, an yudliqa qawaa'ima farasii, faraskayga inuu Ilaahay lugaha iigu bixiyo, walakumaa calaya an akufa cankumaa, inaan idin daayaan ana idiin ballanqaadaya. Fadacaa lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa u duceeyey. Faadlaqa allaahu lahu qawaa'ima farasihi, ilahay baa usii daayey, faraski waa ka baxay, si dhibabuu meesha ogala baxay marka lugaha. Laakina admaacahu, damaciisii, lam yani lam maa labisad maysa nagaani an taxarakad haddana min jadiidin, dhamacii geela uu u qabay baa haddana cusboonaaday. Fadafaca farasahu naxwahumaa, haddana faraskiibuu intuu ku dhacay buu haddana kiciyey xaggooda ayuu u orasiiyey. Fasaaqat qawaa'imuhaa baa dhulka galay haadihi almara akara min dii qablu, tii hore mid ka daran bayba dhulka gashayoo ilaa shafku dhulka dhigtayba faraskii dam dhulku galay. Fastaqaasa bihimaa, markaasuu haddana gargaar ka dalbay, gargaar buu ka dalbay. Aaye wa qaala wuxuu yidhi: ilaykumaa zaadii wa mataacii wa silaaxii. Ilaykumaa aayahay qaata zaadii, zaadkayga, wa mataacii, alaab yani mataac alaabtayda, iyo wa silaaxii, hubkayga, fakhudaahu qaata. Walakumaa calaya cahdullaahi, ballan Ilaahay baan idiin qaadayaa, an arudda cankumaa, inaan idinka celiyo, man waraa'i, wax alla wixii isoo daba joogo, minanaasi, dadka ka mid ah ee Ilaahay hala ii baryo faraska in Ilahay iisoo saaro. Faqaalaa lahu, waxay u yidhaahdeen: laa xaajata lanaa bizaadika wa mataacika, alaabtaada iyo zaadkaaga waxba kuma falaynee.
Walaakin rudda cana annaasa, orod laabo oo dadka wixii nasoo daba socdo o dhan celi. Uma dacaa lahu rasuulu sala allahu alayh, nabigaa u duceeyey. Fandalaqat farasuhu, faraskii waa baxay. Falamaa hama bilcawdati naadaahum, wuu u dhawaaqay nabigii, wuu u dhawaaqay qaa'ilan xaaluu leeyahay, aye tarayasuu, tarayasuu, ii istaaga wax yar i korta, ukallimukum, waan ila hadlayaaye. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yaatiikum minii, xaggayga inkaga imaan maayo, shay-un takrahuuna, waxaad necabtihiin, wax dhib ah ood necabtihiin xaggayga idinkaga imaan maaye, aan yani idinla hadlay, wax yar ii istaaga. Faqaala lahu, waxay u yidhahdeen, maa tabtaqii, maxaad doonaysaa mina, maxaa naga rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, yaa Muxamedu, Muxamedo, innii anigu la aclamu, waxaan ogahay annahu, waxaan ogaaday annahu sayadharu diinuka, diinkaagu inuu qaalib noqon doono, daahiri doono, wayacluu amruka, amarkaagu inuu weynaan doono, kor noqonayo. Ee facaahidnii, ila ballanoo, idaa aataytuka, markaan kugu imaado, fii mulkika, markaan hadhow kugu imaado dowladdaada, an tukrimanii, inaad i karaamaynayso, waktub lii bidaalika, arrintaa ii qor, hadhow markaan kuu imaado inaad i karaamaynayso. Faamara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh asidiiqa fakataba lahu calaa lawxin min cadmin, yacni loox oo yani laf ah, laf weyn oo meesha ayaa loogu qoray ballan. Wadafacahu ilayhi, waana u dhiibay. Walamaa hama bilinsiraafi, markuu inuu laabto damay, qaala lahu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kayfa bika yaa Suraaqa, Suraaqow bal ka warran xaaladaada, wa ka warran idaa labista, markaad xidhatay, siwaaray Kisra, boqorkaa Kisra ah ee Farisba xukumayay jijimihiisa haddaad gashato, bal ka warran adiga Suraaqa. Faqaala Suraaqatu wuxuu yidhi fii dahshatin, asagoo wareersan, Kisra ibnu Hurmus, Kisra bin Hurmus ba? Faqaala sala allahu alay, nabigu wuxuu yidhi, nacam, Kisra bin Hurmus, Kisra bin Hurmus jijimihiisa intaad qabsataan ayaad jijimihiisa uu hadda isku xaragoonayo boqorka ku yahay ayaad gacmaha gashan doontaa. Wax aad nin yani reebaadiyo oo reer Carbeed oo meeshaas ka fadhiyo inuu boqorkaasu maanta uu yani hadhow uu jijimihiisa la wareegay iyo taajkiisa, waa wax cajiib ogow. Caada Suraaqatu, Suraaqa wuu soo yani wuu soo laabtay oo adraajahu, socodkiisii buu soo laabay. Fawajada naasa, dadkii buu helay, qad aqbaluu, ayagoo soo qaabilay, yanshuduuna, dalbaya rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama. Faqaala lahum, wuxuu yidhi, irjicuu, laabta, faqad nafadtu larda, ardadan anigaa baaray buu ihi, nafdan, ani waan dabagalay oon dabagalay, baxsan canhu, anoo ka baarayo, wa antum adinku laa tajhaluuna aye mablaqa basarii bilasari. War meeshan anigaa ilaa qaayo anaa raadiyo baarayo, adigana waad i ogtihiin sida aan u aqaano, yani raadgoobka iyo wax raadinta sidaan u garanayo waa i garanaysaane, meeshan wax idinka jira malehe, iska laabta, anaa waxba ka soo waaye. Farajacuu, markaasay iska laabteen. Ya irjicuu, noqda buu yidhi, faqad nafadtu alarda nafdan wey ayahay, nadartu fiihaa shibran shibran, taaka taako anaa u baaray, yani dhulkan anigaa baaray wey, baxsan canhu, baarid aan nabiga ka baarayey. Uma kataba khabarahu, nabiga khabarkiisii buu qariyey, maca Muxamadin wa saaxibihi, wixii dhex maray ayuu qariyey, xataa ayqana, ilaa uu yaqiiniyey, annahuma ayagu balaqaa, inay gaareen almadiinata, wa asbaxaa, ay ahaadeen, fii ma'manin min cudwaani Qurayshin, Quraysh cadaawadeeda ilaa ay ka aamin noqdeen oo reer Ansaareed ay dhex galeen. Cinda dalika buu adaacahu faafiyey warkii asaga yani dhex maray, nabiga dhex maray afaayo, ninkaas anigaa ka daba tegayo, markaan usii dhowahayna faraskii baa dhulka ila galayo, kan waxaana ay qabsatayo, markaasuu faafiyey arrintii. Falamaa samica Abu Jahl, markuu maqlay, bikhabari Suraaqa maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam, asagii nabiga wixii dhex maray iyo wa mowqifihi minhu, meesha uu u gaaray, laamahu, wuu canaantay. Muxuu ku canaantay? Calaa takhaadulihi, hoojinta uu hoojiyey, yani ninka uu ku guulaysan waayey soo inuu soo qabto weeye, iyo wajubnihi, fulaynimadiisa, iyo watafwiitihi, fakinta uu ninka fakinta uu fakiyey, watafwiihi, fakinta uu fakiyey, alfursata, fursada iska fakiyey. Geel baa kaa fakaday bur, wax dhintay baa tahay, fulay baa tahay, intaad ka daba tagtay ninkii baad qaban weyday, ya adoo faraskaagi wato, hubkaagi wato. Faqaala Suraaqatu wuxuu yidhi, yujiibuhu calaa malaamatii, asagoo canaantiisa uga jawaabaya, ay abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadii id tasuuxu qawaa'imuh, calimta walam tashkush bianna Muxammadan rasuulun biburhaanin, faman daa yuqaawimu. Gabagaas u tiri. Abaa Xakamin, yaa Abaa Xakam, Abujahl baa la dhihi jiray soo maha, wallaahi baan ku dhaartay, low kunta, haddaad ahaan lahay, shaahidan, mid arkayo, goobjoog u ah, liamri jawaadihi, faraskayga xaalkiisa, id waqti tasuuxu, ay dhumbatay, dhulka gashay, qawaa'imuhu, afartiisa adin, calimta, waxaad ogaan lahayd, walam tashkur, adoon marna shakisnayn, bianna Muxamadan, Muxamedan, rasuulun, rasuul inuu yahay, biburhaanin, xujo ku dhaha, rasuul yacni xujo Ilaahay wata inuu yahay waayo.
Faman daa yuqaawimu, ninka ka hortegi kara waayo? Nin Ilaahay uu wato oo xujadiisa wato, Ilaahay soo diray, ninka ka hortegi kara waayo? Ay daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dawratahaa, dowradeedii waaye. Tilka alayaamu nudaawiluhaa, soo Ilahay ma dhihin? Maalmihii waktigii baa soo wareegay. Fa idaa bimuxamed shariidan oo cararayo, mustatiran isqarinayo, bijunxi dulaami, mugdiga yani hoostiisa isku qarinayo, yacuudu waaba asagoo laabtay ilayhaa Maka, sayidan xaalu asagoo madax ah, faatixan magaalada furanayo, taxufu bihi xaal ay hareeraha ka socota aluluufu almu'allafa, kumanyaal la jamciyey oo min yani min biili suyuufi, seefo cadcad iyo wasumri rimaaxi, warma. Asagoo kuman yani 10,000 oo ciidana wato oo seefahooda iyo warmaha dhinacyaha lagala socdo oo boqor ayuu nabigu magaaladii shalay asagoo cararayo, dhudhumanaya, asiga Abubakar ay ka baxeen ayuu soo galay. Waidaa bizucamaai Qurayshin, waaba odayaasha reer Qureysheed, aladiina maa mala'u larda, ardada ka buuxiyey, ay aladiina kuwaasoo mala'u larda, ardada ka buuxiyey, ay cunjuhiyatan iyo waqadrasatan, cunjuhiyatan iyo waqadrasatan, takaburan iyo wajabbaaran, kibir iyo madax adeeg dhulka ka buuxiyey. Yuqbiluuna calayhi, waaba ayagoo nabiga soo qaabilaya, khaadiciina xaalay yihiin ayagoo khaa'ifiina xaalay, ayagoo cabsanayo, waajifiina oo aad u cabsanayo. Yas'aluunahu, nabiga weydiisanaya, alra'fata, naxariis. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: maadaa casaaka tasnacu bina? Maxaad mudan tahay inaad nagu samayso maanta? Maxaad nagu samayn doonta? Kolleyba nin walaalkeen oo annaga naga dhashay baa tahayo, ninkii noogu naxariis badnaayo oo walaalkeen uu dhalay baa tahayo, bay leeyihiin maanta. Ay fa yaquulu lahum, nabigu wuxuu u leeyahay fii samaaxati alambiyaa, ambiyada samaaxadoodii xaal uu ku sugan yahay. Ambiyadu dee waxba qofka ma waxay lagu sameeye mayna ku samayn jirine. Idhabuu, taga, fa antum dulaqaa, iska taga, waa laydin cafiyey, kuwa la sii daayey baa tihiin. Cinda dalika buu acadda Suraaqa binu Malik, wuxuu diyaariyey raaxilata, wamadaa ilaa rasuulillaahi buu aaday sala allahu calayhi wasalam, liyuclina inuu daahiriyo islaamahu, islaamkiisii, bayna yaday. Wa macahu, maciisana waxaa aaday alcahdu, ballankii, alladii katabahu uu qoray lahu asaga qabla 10 sanawaat, 10 sano ka hor ballankii loo qoray ayuu wataa. Qaala Suraaqatu wuxuu yidhi: laqad ataytu nabiya, anu yimi sal alla alay slam, biljicraanati, meesha Jicraan la yidhaha, waa meel Daa'if iyo Maka udhaxaysa. Fadakhaltu fii, waxaan soo galay buuhi, fii katiibatin, jameeco oo min alansaari ka mid a. Fajacaluu, waxay guda galeen oo nabiga la joogay, fajacaluu, waxay guda galeen, yaqracuunanii, inay igu garaacayaan, bicukuubi rimaaxi, warmaha dabadooda. Markaan meeshii anuu soo gelay la arkay, waa la yaqaanay Suraaqa, waranka dabadiisa unbaa laygu dhufanaya qac. Maxaa doonaysa? Xagee socota adiga? Nabiga kusoo socdo. Marka mar warankii bay ila dhacayaan buuri. Oo yaquuluuna, waxay leeyihiin: ilayka, ilayka, war ka dheerow, maadaa turiidu, ka fogow nabiga, maadaa turiidu, maxaa doonaysa? Famaa ziltu, kama zuulin, ashuqu sufuufahum, inaan soo jeexayo, xataa qadawtu, ilaan ahaaday, qariiban min rasuuli illahi sala allahu alay slam, nabiga meel u dhow baan soo gaaray. Wa huwa calaa naaqatii buu nabigu saaran yahay hashiisii. Farafactu yadii, gacantii baan kor ugu qaaday, bilkitaabi, kitaabkii uu ii qoray. Wa qultu, waxaan: yaa rasuula Allah, ana Suraaqata bnu Maalik baan ahay, wa haada kitaabuka lii, tanna waa kitaabkaadii qortay. Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udnu minii, iisoo dhowow yaa Suraaqa, udnu, haadaa yowmu wafaa'in wa birin, waa maalinka ballanka lagu oofin lahaa, yacni maalinkii ballanka lagu oofin lahaa laguna baarinimo samayn lahaa weeyaha, soo dhowow. Fa aqbaltu calayhi, waan qaabilay, wa aclantu islaamii, islaamnimadeydii baan muujiyey, bayna yadayhi, wa niltu, waxaan gaadhay, min khayri, nabiga khayrkiisiiyo wa birihi. Lam yamli calaa liqaa'i Suraaqa, Suraaqa la kulankiisii binu Maalik lirasuulillahi uu la kulmay sala allahu alay slam kama soo wareegin hayru bilcati ashhurin, dhowr bilood baa ka soo wareegtay, xataa ikhtaara allahu nabiyahu ilaa jawaari, ilaa nabigu uu dhintayba calayhi salaatu wasalaam. Faxazina calayhi Suraaqata, ayaa murgay, ashadda alxusni, wa jacala, wuxuu gudagelay, yataraa'a, inuu istusinayo, lahu asaga, dalika alyowmi, yoomka, aladii kaasoo hama fiihi, uu hamiyey, biqatlihi, nabiga dilkiisa, min ajli 100 naaqa, 100 halaa dartood inuu nabiga u dilo uu ku haminay. Mar kasta waxaa ku soo dhacaysa maalinka nabiga uu weerarayo, uu daba ordayo, uu inuu dilo doonayo, 100 halaad inuu u dilo uu doonayo. Iyo wa kayfa, sida ana nuuqa dunyaa, adduunyada geela joogoo dhan ku lahaa, qad asbaxaday ahaatay alyowma, maanta, laa tusaawii, mid aan agtiisa u dhikamaynin, cindahu, agtiisa, qulaamatan ay qidcatan oo min dufri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, jab yar oo nabiga cididiisa ka mida maanta geela adduunyada joogoo dhan ku doorsa haddii la yidhaha, kuma doorsade. Ciddida nabiga naga sii haddii la yidhaha, ciddiduu ka dooran lahaa, jeebka shan lahaa. Maalinkaas ayada nabiga dhammaan naftiisii buu 100 halaad rabay inuu ku gato, waay waa wax cajiiba. Wajacala, wuxuu gudagalay, yuradidu, inuu ku celcelinayo, qowlatahu, nabiga hadalkiisii, lahu uu yidhi: kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaarey Kisra? Ya Wuxuu leeyahay hadalkaasuu la yaaba hadalkii maalinkaa nabigu uu yidhi aye kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra, Kisra labadiisa jijin markaa gasha, duuna an yukhaamirahu ay shakun, asagoo wax shaki aan uusa gelayn fii annahu sayalbisuhumaa inuu xidhan doono. Marka wax shaki ogama jiro hadalka nabigu sheegay inuu dhici doono oo jijimihii yani Kisra uu gashan doono. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dowrataha karatan ukhraa mar kale. Wa aala amru lmuslimiina wuxuu u wareegay ila Alfaaruuq ridwaanullahi caleyh. Khilaafadii waxaa qabtay Sid Cumar. Wahabat juyuushu lmuslimiina baa kacay fii cahdihi, cahdi Cumara almubaaraki barakaysnaa, calaa mamlakati Farisa ayay ku duuleen, kamaa yahabu licsaaru, dabayshu say u dhabatoo kale. Muslimiinta ciidamahoodii baa waxay yani ku dhabteen yani Furs yani aadan waaye mamlakat alfaris weeye, kamaa yahubu licsaaru, dabayshu say u dhabato. Fadafiqat waxay guda gashay juyuushu lmuslimiin taduku lxusuuna, derbiyaha inay burburinayso, watahzimu ljuyuusha, ciidamaha ay jebinayso, watahdazu yani watahuzu lcuruusha, yani kuraastii iyo boqortooyadii iyo maalihii la fadhiyo o dhan inay ay jejebinayaan, gacantay ku dhigayaan. Marxaban, tahuzu yani curuushu waay, ay curuushu, ay tahuzu lcuruusha, yani waa kursigii boqortooy, meel alla meeshii boqortooyada o dhan bay qabsanaya, magaalo kasta boqortooyada gacantay ugelaysa. Wa tuxrizu lghanaa'ima, qanaa'imtay ururinayaan, xataa adaala allaahu, Ilaahay ilaa u wareejiyey calaa yadayha dawlata alakaasira. Muslimiinta junuudoodii yani gacmahooda Ilahay wuxuu kusoo wareejiyey dawlat alakaasira. Marxab, nimankii Kisra, reer Kisra loodhan jiray kaasiradii dowladdoodii. Wa fii daati yowmin oo min awaakhiri ayaami khilaafati Cumara, Cumar, Sid Cumar khilaafadiisii maalmihii u dambeeyey maalin ka mid ah, yaa qadima cala almadiinati, Madiina waxaa soo galay rasuulu Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacd bin Waqaas oo ciidamada muslimiinta markaa hogaaminayay, dadkii uu soo diray, kuwaasoo yubashiruuna u bishaaraynaya khaliifata almuslimiina bilfatxi, in dhulkii la furtay, wayaxmiluuna xumbaarsanoo ilaa beyti maali lmuslimiinana khumus alfayi, faya khumuskiisii, alladii haniimahu lghuzaatu, ghuzaatu ay ka qaniimaysteen way fii sabiili illah. Falamaa wadacat alghanaa'ibu, markii la soo dejiyey lagu daadiyey bayna yaday Cumara, nadara ilayha, wuu fiiriyey Sida Cumar fii dahshatin, asagoo aad u wareersan. Faqaala wuxuu yidhi: faqad kaana waxaa ahaaday dhe fiiha fiigeeda taaju Kisra, xoolaha hortiisa lagu soo daadiyey waxaa ka mid ah Kisra taajkiisi, almurasacu lagu qurxiyey bidurri jawhar, wa hiyaabuhu dharkiisi baa ka mid ahaa almansuujatu, yani lagu tarshay oo lagu sameeyey bikhuyuudi dahabi, dahabka yacni mareedihiisa iyo diilimihiisa, maryo qurqurux badan oo sidaa loogu sameeyey, lagu xardhay dahabka yani barbarihiisa, iyo wa wishaaxuhu, wishaaxiisii, waa kuushiisii. Boqorradii kibirka intay ka bataan bay sida naagihii oo kale silsilad weyn bay dhuunta gashanayaan. Wishaaxu marka yani waa bahalka dhuunta la gashanay, yani marxaban, gabdhihii hore ay oran jireen oo yani wishaaxa yani bahal dhaclo la yidhahdo ay qurqurxiyaan meeshan ay ku xidhan jireen, yani lagu fasiri jiray. Wa wishaaxuhu almanduumu biljawhari, jawharta lagu qurxiyey saa loogu taxay, iyo wa siwaaraahu, labadiisi jijin, alladaani labadaasoo lam tara alcaynu, ilba aysan arag milahumaa iyagoo kale qada weligood. Labada jijinoo uu qabay quruxdooda iyo intay la egyihiin ilba weligeed may saaran. Wamaa yani iyo wamaa laa xasra lahu oo min anafaa'is alukhraa, waxaan dee maal aho mid wax kale ka qiimi badan. Fajacala Cumar wuxuu gudagelay yuqallibu hada alkanz althamiina, yani lacagtaas qaaliga inuu gegedinayo, biqadiibin, laan oo yani kaana fii yadii, laan uu gacanta ku hayay buu sidaa ku leeyahy ku taataabanaya, saa uu gegedinaya. Uma altafata ilaa man xawlahu, dadkii dhinacyihiisa ahaa buu sidaa u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ina qawman qowm adduu haadaa, kuwan noo soo gutay oo keenay, la umanaa'u wey. Dadka waxaan intay qaniimaysteen oo gaalada ka qabsadeen, haddana iyagoo sidoodii ah, ayagoo aan qaadanin sidoodii u soo qaaday oo madaxda muslimiinta kusoo wareejiyey, walle qoomkaa waa qoom aamin ogow. De waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxay qabtaan oo dhan siday ahayd baa loo qaybinaya, oo ciidankaa loo qaybinaya, wixii kalena baytuma khumuskana waxaa loo diraya baytumaalka islaamka. Markii qaniimada wax yani nin wixii wuxuu ninku gaar u helo xataa asagu meel gashan maayo. Markii dagaalka la wado wuxuu gaar u helo xataa maalka muslimiinta qaniimada lagu soo daraya. Faqaala lahu Caliyun ibn Abi Aalib, Sid Cali baa markaa majliska fadhiyey. Faqaala Caliy bn Abi Aalib baa lahu licumara wuxuu u yidhi, wa kaana xiinaidin xaadiran, majlisku fadhiyey: innaka adugu cafafta waa dhowrsatay Cumarow.
Facafat raciyatuka, raciyadaadina way is ilaalisay yaa amiira almu'miniin. Walow ratacta, haddaad daaqi lahayd, irtacu, ayaguna way daaqi lahayn. Marxaba. Haddii aad aragto yani ummad un yani khayaano iyo boob iyo balaayo un, amiirkoodaa balaayo qabo. Markuu amiirku yani awaamirta Ilaahay jebiyo oo mas-uuliyaddiisi uu dayaco, ummadduna mid bay isku kacaysaa, midba midka kale ku kacaya, waraabay noqonaya. Laakiin hadduu caadil noqdo, khalaas. Ay marxaban. Inaka cafafta facafat raciyatuka ya amiir almu'miniin, low ratacta la ratacu. Haddaad iska daaqsan lahayd, ayaguna way daaqsan lahaayeen ya. Marxaban. Wa hunaa buu daca Alfaaruuqu u yeeray ridwaanullaahi calayhi Suraaqa binu Malik, faalbasahu, wuxuu u xiray qamiisa Kisra, wa saraawiilahuna waa u geliyey, waayo wa qibaa'ahu, maradiisina waa u xidhay, wa khufayhi, labadiisa khufna waa u geliyey, wa qalladahu sayfahu, seeftiisina garabka u geliyey, wa mindaqatahu, aya wa mindaqatahu, mindaqadiisina waa mindaqadina waxaa la yidhaha suunkiisi weynaa, suunkii uu dhexda ku uu ku qabayna mindaqadiisina waa u xidhay. Wa wadaca calaa ra'sihi, madaxiisana wuxuu u geliyey taajahu, taajkiisa. Wa albasahu siwaareyhi, labadii jijinna waa u geliyey. Ay nacam, siwaareyhi, siwaarey Kisraa buu u geliyey, Sayd Cumar baa u geliyey. Ko cinda daalika bay hatafa almuslimuuna, muslimiintii dhawaaqeen allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Uma altafata Cumaru, Cumar waa milicsaday ilaa Suraaqa, wa qaala, wuxuu yidhi: bakhin bakhin, liibaan baa kuu sugnaatay buuri. Aye ucayrabiyun, ucayraabiyun, ucayraabiyun, acraabiyarow, ya acraabiyarow, yani waa taskiiru acraabin waaye, midkoo reebaadiye ah oo min bani Madlaj ka mid ah, Suraaqa qoomkiisi waaye, min bani Madlaj ah, kaasoo calaa ra'sihi, madaxiisa maanta uu saaran yahay taaju Kisra buuri. Kisra taajkiisa baa maanta madaxiisa saaran. Koo reebaadiye ah oo reer bani Madlij, yani reebaadiyahooda ka mid ah waa Kisre, yaa maanta waxaa madaxa uu ku haystaa ninkii yani Kisre ahaa taajkiisii iyo boqornimadiisii oo dhanba waa kan ninkanaa loo geliyey fir. Marxaban. Wa fii yadayhi, labada gacmoodna wuxuu ku qabaa siwaaraahu, labadiisa jijin. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday ila samaa Sayd Cumar, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahyow, innaka adigu manacta, waad u diiday, haada almaala, maalkan, rasuulaka, rasuulkaagii, oo muuna qabsanin hantidaan rasuulka muun qabsanin. Wa kaana axabba ilayka minii, anigana waad iga jecleed, rasuulkaagaad iga jecleed. Wa akrama calayka, agtaydana asagaa ka ayaa karaamo badnaa. Wa manactahu Abaabakrin, Abaabakrna waad ka mancisay. Wa kaana axabba ilayka minii wa akrama calayk. Wa acdaytaniihi, ilaahu anaad isiisay. Fa acuudu bika, waan ku magan gelayaa, an takuuna, inaad ahaato oo qad acdaytanii, mid isiiye, litamkura bi, inaad igu ciqaabta. Ilaahay, maalkan waa yani nabiga Abubakar ba gacantaada u gelini, labadooduba iga khayr badnaad, aniga gacanta ii gelisay. Ilaahay, waxaan ka magan gelayaa inaad igu ciqaabto. Ilahu ha igu ciqaabin ay. Uma lam yaqum, Muusa kicin Sayd Cumar min majlisihi xataa qasamahu bayna almuslimiin. Muslimiintii buu si cadaalada markiiba ugu qaybiyo. Ay radia allahu can amiiri almu'miniin wa can asaxaabati ajmaciin. Sala allah.